Oo reer Liibaan Siyaada.
Oo reer Gawaane.
Oo reer Gawaana, maasha Allah.
Oo reer Sweden ah hadda.
Ma reer Abdoonaa ta?
May, reer Liibaan Siyaada ah.
Haa, reer Liibaan Siyaada tahaa. Haye, haye.
Walaalkay bishii soon 20-keedii ayaa dhib ku dhacay isagoo bajaajla ah. Gacantiisa midigta uu ku waayey. Maya, asagu ma dilin, asagu kan walaalkay maahan.
Ninkan muxuu ahaa?
Walaalkay waa wiil kaloo asaga la sawiran, waa baayo, waa usoo diray.
Ninkan muxuu ahaa?
Ninkan walaalkay asagoo dhibkaas ku dhacay ayuu wuxuu nugula soo dugaalay. Ninkan wuxuu yidhi waan caawinayaa walaalka Naxwooy. Bishii toddobaad soo wac, wuxuu yidhi walaalka ayaan rabaa inaan caawiyo.
Kow.
Lix qof baan caawiyey oo Yurub geliyey.
Kow.
Marka adigana waa ku aqaanaa, walaalkana waan aqaanaa. Maadaama dhibka soo gaara walaalka uusan maanta bajaaj uusan wadi karin, midigtiisa ay ka maqan tahay, waxaan rabaa inaan baasaboor hadaa u awoodid loo sameeyo, aniga wado maamulka waxaa ii daysid meel alla meeshuu Yurub ka rabana ka dejiyo, tigid u gooyo. Ma saas ahaa? Ma lahuba haa. Okay, lix qof baa hadda wado, waa geysay. Okay, oo ku guulaysata haa. Kiiskaas waa macquul. Okay, aan ku dhawaa meeqa lacagtiisa? Wuxuu igu dhahay lacag 2,500 ah ayaad dhiibanaysaa oo lakugu sameynayaa bahalka magaca leh.
Maxaa la dhahaa? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Wiilkan waxaa la dhahaa Maxamuud Aadan, wax kala u raacsan, laakiin soo kuu soo diraa warqadihiis, wixiisa dhammaystiran dibaa kaaga soo diraa.
Muxuu yahay qabiilkiisa?
Waa Baacadde.
Waa Baadacad. Xaguu joogaa?
Meeshaa degantaa u degan yahay.
Holan buu degan yahay.
Holan uu degan yahay, ilmihiisa degan yihiin, laakiin asaga wuxuu taagan yahay ganacsada ahay, adduunkao dhan baan kala wadaa.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Taleefankiisa haa.
Ma ii soo dirtay?
In kala abaayo ma aqaano, laakiin waa la helaa lambaradiisa.
Okay, marka hadda waxaan u fahmay hadalkaaga ninkaana dacwo ka tao lacag kaaga maqanta.
Ninkana dacwo ka ah walaalkay oo dhibana, kistii yartaheed bajaajka laga bixiyey iyo kistii yarteeda oo dhibkii oo kasoo gaar loogu soo aruurshay ayuuba suuqa ka geliyey, miduu jeeb ku shubto iyo miduu baasaboor ugu sameeyo iyo miduu yidhahdo Hargeysa ku raac, Hargeysa fadhiiso, hotel ii raac, anaa ku wadaayo, anaa ku yeela, anaa kuu dhacaayo. Alcamuun hadda wuxuu
Muud ii sheegtaa lacagta kaa maqan meeqa waay?
Lacagta qarashka baxay waa $7,500.
Marka waa haystaa caddayn inaa asaga u dirta, rasiidadu waa haysataa?
Walaalkay lacagta kaash ayuu u siiyey, asaga marka hore ugu talagalaba inaan wax lagu soo qaban.
Ani waxaan kaa rabaa ninkaan hadduu reer Holan yahay wax caddayn ah la imow, lacagtan uu qabo, lacagtana iigu uma wigaan. Hadduu reer Holan yahay markiiba anaa inta booliiska taga u yeeraa, laakiin caddayn lagaa rabaa. Ma haystaa caddayn?
Codkiisii hadda kuu soo diraa, codadkiisii aan kuu soo diraa.
Adee caddayna lagaa rabaa, wax evidence oo looyarka iyo maxkamadda lala tago iyo booliiska lagaa rabaa hadduu reer Holan yahay.
Abow, codadkiisa ayaan kuu soo dirayaa.
Okay, teleefonkiisa ii soo doorta, aan la hadlo asaga, aan soo wareysto intaan war naga tegin. Inuu ogol yahay laga yaabaa lacag soo ma inuu soo ogolan waa laga yaabaa. Aniga asaga aan soo aragno, igu soo laabo beritoole.
Waa kugu soo laabanaya, laakiinse taleefonkaaga oo gooni oo bareefadka may sii kartaa?
Ah, waxa manaa soo siinayso naag reer Gawaan tiya ku reebtiya.
Aniga hadda kahor waxaan kuu soo diray, hadda ma fiiris, hadda xilligan waxaan kuu soo diraa, lambarkaada waa hayaa.
Ku arkay hadda.
Calaykum salaam.
Odilaa Daara Calis waa seeta.
Waa soo ku salaam seeta.
Waa fiicana 140. Gabar baa maanta i timi laa Naxwa oo saacada hore Sweden.
Haye.
Waxay tiri waxaa ninkaas iga qabaa lacag 7,500 oo si qaabdan iga qaatay.
Haye.
Wuuna i dhibaateeyey.
Haye.
Marka waxaan ku ninka marka hore aan la hadla boorta aan dhegeysto xaggiisana.
Haye.
Marka warkaasi maxaa ka leedahay?
Weligeed Allaheed iima dhiibin 7,500, ma fahamtay? Weligeed Allaheedna iima dhiibin lacag. Qoftaas lacag waxaa lagu leeyahay 2,150 yuuro ayaa lagu leeyahay, iyadoo tahriibaysa la siiyey oo dayn ahayd, Itaaliya kaga soo baxday. Raggii markaan siinay oo joogayna way joogaan oo kula soo hadli doonaan.
Lacag 2500 ay keentay. 2500 markay keentay, waxaan dhahay lacagtan lacagtii horaan kaa goynaa, cajalaa u duubay, reestadaadana meeshaan kugu soo diraa sheeg.
Haye.
Wax kale ma jiraan marka.
Walaalkeed dhaawaca ma tiri waa caawinaya?
2500 ay keentay oo aniga aan ka sugayo inay ii keentay 2500 ay rabtay inay dib u qaadato, waan ka reebay aniga, ma fahanta?
Okay.
Markhaati u joogaa, waqtiga lacagta ay qaadanaysay dhoofaysana waa lahaayaa, lacagtaas inay soo shubtayna waa caddahay, lacagta reestadan meeshaan kugu soo shubaa keensaana aniga.
Waaye marka codkaaga iyo hadda leedahay codkiisiina hayaabay leedahay, codan ka hayaabay leedahay inuu lacagta iga qaatay.
War waa 2500 oo mataqaanaa 1000 mare iyo 1005 mare, aniga waa ugu talagalay oo lacagta markay soo dhamaystirtay inaan ka reebo, ma fahanta?
Waaya, bal isug marka, isug ya. Saawida.
Sawirkaa kuu baaraya haa.
Baa ka soo laabatid, waa kana hadda uu qad ku jiraa.
Maya, waa hadli karaa, waa hadli karaa.
Lacag adoo lacag adaa iidan lacag kula hawre, lacag umana iidoo dhah wiilki waa kana.
Suu aniga lacag iigu leeyahay?
Ya.
Suu aniga lacag iigu leeyahay?
Ha ha.
Iyadoo qariib ah oo Itaaliya joogto oo meel go'doon ku ah ayaan baasaboor iyo mataqaanaa kaashaa u baahanay darweensii ragga markaan siinaa joogay hadda kula soo hadlaayo, ma fahamta? Xasan Caliya ka mid ah, nin kalaa ka mid ah, nin kalaa ka mid ah. Lacagta way bixin waysay. Wiil ayada waxay rabtay arrin u rabtay, lacagtii keentay. Ani waxaan dhahay lacagtii hore intaan kaa goostay, lacagta 400 kuu dhiman intaan kuugu soo shubaa, cajalaa u duubay. Hadda wax yar ka hore cajal u duubay. Marka waxay sheegayso aniga beriyanka is las ceebaystana maaha qoftaas la hadalnin. Haddii caddeyn haysatana caddeynta keensana, 2500 siina. Waa ku salaama sax isagoo waqti ay baahat.
Waay, dhegeyso horta, iida ha jawaabtay hal mar. Haye.
Aniga wax lacaga iguma lahan. Dadka uu sheegayana meesha keende Haana igu soo cadaysta lacagtu igu leeyahay.
Maya. Dhegeyso cawaadni. Adi Talyaani ninkaan makaa soo dhoofiyey?
Cadeyntaasaa lagu keena.
Uu Talyaani iga soo dhoofinaani.
Ha.
Uu ii soo dhoofina, Talyaana lugahayga ku imide.
Waayahay, bas raggiyaa joogaa kusoo wacay.
Lugahayga ku imid.
Kusoo wacay ragga u sameeya kusoo wacay.
Marka adi ninkaan ma haystaa codkiisa naxwo? Adi ninkaan oo dhahayo lacag igu leedahay codkiisa ma haysaa?
Lacaga aan kugu leeyahay asagoo dhahaayo, horta waxaa loo baahan yahay, Daahirow, wax caqliga saaxiib la ah.
Waaya.
12 sano qof aad kontakti la lahayd oo intaas aad la socotay, sidee lacag ugu yeelatay? Hadda waxaan kuu soo shirgareynayaa waxa hadal dhex maro, waxa yacni uu intaasoo sano uu ii soo qorayay, wixiisa dhanaa kuu soo diraa. Haddii laga helo naxwow, lacagtaydi isii, ka badan baa siinayaa, ka badan baa siinayaa.
Daar caddeyn keensada, caddeyn keensada aniga waa
16 sano ka hor qof aad lacag ku yeelatay ma siiseen miya?
Shir yaraan ku jira, hadhow soo
Haye, ninkan wuxuu dhahay gabadhan caddeyn ha keensato, lacagteedii waa siinaya haddii lacag u leedahay.
Aniga lacagta igama usan qaadin.
Ani laakiin wuxuu dhahay caddeynaa haystaa.
Fiirabow, caddeyn ha keensado, caddeyn ha keensado. Waa kadaa'ib, adduun iyo aakhiro midna ma yaqaan. Haddan kuu sheegayaa. Waa dadka dhoofiye.
Way meesha ay ma jirto, waxaan rabaa inaa caddeyn la timaado lacag kaga qaado.
Abow, waa horta waa lagu siinaya caddeyntaas. Caddeyn la yacni dhibaato male, xawaalada laga diraa ku joogto, koontadii loogu diraa joogto. Xamar koontaa waxa lagu kala diraa, moogtaa?
Haye.
Meela waxa lagu kala shubaa soo mooda. Sheekadu Xamaray ka socota, inta kama socon. Yani inta $1 ugama dirin, $1 wiilkaas uma dirin, mana siin.
Haye, meesha ninka lacagta shuba keen.
Ninka lacagta shubay, ninka lacagta uu ka qaadanayo waa wiilka ila dhasho Xamar joogo oo gacanta.
Caddeynta keen, hadal lama raba, keen caddeynta.
Dee caddaynta waaba imaanaysaa, caddaynta waaba ku imaanaysaa, laakiin hadda waxaan kuusoo diraa baasaboorradii iyo wixii oo dhan uu diray oo soo sameeyey.
Maya, adi waxaan kaa rabaa lacagta waa soo daxo dagaalam Soomaali, lacag soo ma harto.
Hee.
Rasiidka keenaan ku dhahay, hadalkayga fahan, rasiidka keen ninkan.
Rasiidka oo lacagta?
Haa, oo lacagta lagu siiyey.
Bixiya.
Haa, haddaa kaash ku bixiseen lacagtana gubataa waay, meel loo raraac male, ama codkiisaa rabaa.
Walaalo, codkiisa hadda waan kuu soo dirayaa. Habeen wuxuu tigid beenad uu soo diray wiilka Hargeysa uu geeyey. Hal bil buu Hargeysa jooga wiilku, wateeluu deganaa, lacagaa ku socda, qarashaa ku socday. Markaas wuxuu yidhi berri uu baxayaa. Berridii uu baxayo tigid buga usoo diray, tigid buga oo usoo diray. Tigidka bugta ayaa wax kashifay.
Adi ma haystaa caddayn?
Caddayntee waa caddaynta?
Ninkan in lacag aku leeda caddayn ma haystaa?
Waa dadkii aba jooga, markhaatiyi aba joogee, wiilashii u dhiiba lacagta aba joogee.
Iska dhaaf waxaas. Waraaqihii ninka meeshii lacagta transferka loo sameeyey bangigii. Bangiga daa soo sheegta, anaa xitaa la hadlaa, bangi ka soo qaadaa waraaqa.
Bangiga waa bangi wiilkaa weydiaan ma aqaano. Bangi waa bangi Sacad, waa bangi reeran yaalla. Hataa lacagta loogu shubay, hataa lacagta waxay ahayd meeshaa kala dhiganaynaa buu yidhi. Markaas wiilku wuu khiyaanay, akoonkiisu ku shubtay, markaasuu rasiidna gacanta ka siiyey. Bal khiyaanadu ku sameeyey ka waran.
Waa xataa marka keen hadda waaye IBS bangi hadduu yahay keen.
Walaalaa keenaayo bangiga magaciisa saa sheega, asaan kuu soo gelinaa qadka abo wadisa abkan kaaga soo gelinaa.
Haye, adima u baahna isoo dimis adiga caddaynta rasiidka isoo dira lacag ka qaaday.
Bangiga magaciisa iyo rasiidka maa soo diraa mise maxaa soo diraa?
Waaye haddaa rasiid keenta bangiga ku qoran yahay.
Okay, rasiidka dila waayo bangiga ma la hadle?
Haddii rasiidka la waayo anaas IBS la hadlaa, hadda ka soo qaada waraaqa magaca bas.
Bangiga loogu shubay lacagta 2500, 2500 oo kale masano bangiga ku sameeyey. Waxa dhan baa akoonkiisa lagu shubay, lacagta dhan baa akoonka ugu shubay, laakiin badanaaba gacanta qaar ugu qaatay.
Adii hal meel isku hagaag. Lacagta bangiga ku shubay dheh, kaashan u siiyey dheh, maya dheh, intaana kaashan u siiyey soo dheh, intaana bangiga ku shubay. Adoo waxaa ku diyaarsan iyo imow. Hadda waxa kuma diyaarsana.
Abow, labada dhinac ninku lacagta waa ku qaatay.
Hadda waxba Laxwa hadda waxa ma hubtid, qof wax uma tid, waa kala hadlaysaa. Hal meel isku soo aruur, adoo waxaa hubto oo cadeymo wata ii imow.
Abow, labada dhinac ba lacagta waa ku qaatay, cadaanna waa ku qaatay.
Iska dhaaf Hadal wax matalay mogta. Adi tag soo hubso, wax soo hubso, wax la imow.
Haye, xilli ii qabo caawa beri daawada ogsa.
Berito, berito la imo, berito adoo waraaqahaga wadato.
Meeqa saac?
Marka maxkamad soo furo, odaga reemitaanka ka hormarinaya, adaan kugu xijinaya. Wabilahi tawfiiq.
Haye.
Salaamu calaykum.
Gabadha meeshin oo kuusoo.